Soo dhowaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Caawa xaaladda isbeddello waaweyn ayaa ka muuqanaya marka loo yimaado wararka dunida iyo weliba sida ay xaaladuhu u socdaan. Ninkii Trump ahaa waxa uu booteeyo uu yidhaahdo tallaabo ayaan ka qaadayaa Ruushka. Caawa war la yaab lehoo warbaahintu ay mar keliya la ashqaraareen ayuu bannaanka soo dhigay. Waxa uu leeyahay ergagayga arrimaha Bariga Dhexe ee Steve Witkoff la yidhaahdo ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Caawa si kale looma sheegi karo, laakiin waxa uu sameeyey ammaan la yaab leh. Waxa uu yidhi dagaalka Ukraine waynu gabagabayn doonaa, laakiin markii uu warkaasi shaaciye kadib ayuu war kale soo tuuray. Waxa uu leeyahay Jimcada haddii uu dagaalku dhammaan waayo, waa iyadoo wadahadal la galaya, tallaabo adag ayaan mar kale Ruushka ka qaadayaa. Marka maanta keliya ayaa warqad uu qoray Trump uu ku baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqanaya isdiidooyin fara badan oo aad u ballaaran. Marna waxa uu dirayaa dad si ay ula kulmaan Putin, mar kalena waxa uu ku faanayaa arrimahaasi jiraalkeeda. Reer Yurub ayuu ku yidhi ninkii Putin ahaa waa is aragnay oo Steve Witkoff ayaa la fadhiistay, laakiin maxay kuugu taallaa? Sheekadii ataxiyaadka lagu gabagabeeya ayay noqotay. Gadaal buu haddana waxa uu ka leeyahay Jimcada war baa yaalla. Waan falanqayn doonaa qoraalkaasi iyo sida guud ahaanba caawa loo faaqidayo oo loo falanqaynayo. Intaa waxaan raaci doonaa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaad moodaa madaxdeedu inay yihiin kuwa Carabta ugu fahanka badan arrimaha ciyaaritaanka diblomaasiyadda iyo sasabashada dowladaha waaweyn ee adduunka. Ninkii Maxamed bin Zaayid ah oo madaxweynaha Imaaraadka ah, dhaxal sugahana ah boqortooyada, waxaa maalinta Khamiista ah ee soo socota uu la kulmi doonaa Vladimir Putin. Waxa uu ka dhoofayaa Abu Dhabi, si xallad iyo meeqaamle ayaa loo soo dhoweynayaa. Markan waxa uu dareemayaa Maraykanka iyo Ruushka inay sanka iska marmarayaan, si marka arrimahaasi uu uga badbaado, siyaasaddaasina aanay saamayn u yeelan Ruushka oo galbeedka Afrika kala wareegay NATO iyo saaxiibadeedkii Faransiiska warfiiqa u ahaa, isna halkaasi damac fara badan uu ka leeyahay waa Imaaraadka Vladimir Putin ayuu isku hoos tuuray. Laakiin Putin ma la khiyaani karaa? War baan idinka leeyahay arrintaasina. Imaaraadku wadan sahlan maaha marka la fiiriyo fahanka ciyaaraha diblomaasiga ah. Casharo badan baa ku jira oo laga baran karo. Waan kula wadaagayaa, indhaha si fiican halkan ugu hay. Waxaa intaa raaci doona oo aan idiin falanqayn doonaa ninkan mucjisada ah ee la yidhaahdo Vladimir Putin ee hogaamiya dalka Ruushka. Waa nin aamusnaanta ku adeegta. Maadaama Trump uu hadlayo, uu hadallo sheegayo, uu goodinayo, waxa uu leeyahay anigu ma hadlo, laakiin ficilkaygaa la arkaa. Muxuu sameeyey maalin dhoweyd? Sida aad barnaamijkan kala socoteen, waa tii Trump uu lahaa maraakiib laba ah oo gujis ah oo nuclear xambaarsan ayaan u diraynaa xuduudda Ruushka si dhaqdhaqaaqyadiisa loola socdo, islamarkaana aan uga jawaabno hadalkii ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddankaasi Dmitri Medvedev oo horey u soo noqday madaxweynaha waddanka Ruushka. Haddaba si taasi looga jawaabo, waddamada Shiinaha iyo Ruushku badda Jabaan ayaa waxay ku sameeyeen dhoolatus la yaab leh oo weliba ay ka qayb qaateen diyaarado loogu talagalay madaafiicdu ay sidaan inay gujisyada burburiyaan. Waxaa intaa raacay maraakiib kale oo gujisyo ah oo xitaa nuclear xambaarsan ayaa dhoolatuska qayb ka ahaa. Marka waxaa la leeyahay Trump fardo lahaayo layskuma faansho ee fagaaraha imow. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya ayaan dul mari doonaa akhyaarta nala socota si aad xogaha diblomaasiyadda, amniga iyo weliba siyaasadda isbedelaysa ee dunida aad ula socotaan. Kusoo biira YouTube-ka hoose ee dhinaca dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waayadii ugu dambeysay isaga iyo waddanka Ruushku waxay ahaayeen kuwo si weyn isku arka. Hay-adaha wararka, warbaahinta adduunka, macaahidda cilmi baarista iyo weliba arrimaha sida gaarka u daraaseeya amniga iyo xasaradaha dunidu waxa ay si gaara u abla ablaynayeen oo ay weliba falanqaynayeen hadallo isdaba jooga oo isbuucyadan warbaahinta uu si weyn u marinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas uu ku lahaa waddanka Ruushka Iyo innaga haynaloo kala baxo, waan isqabanaynaa. Waxay u muuqataa inaan la dhowro karin waxa Vladimir Putin uu sheegayo. Isagoo jooga Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu yidhi: "Ninkan Putin la yidhaahdo ee saaxiibadaan ahayn waan ka niyad jabay." Mar kale isagoo Scotland la joogo, Keir Starmer, ninka la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ah, ayaa waxa uu yidhi: "Muddo ayaan siinayaa, muhla wax la yidhaahdo, maalmo kooban. Haddii Putin uu ku joojin waayo colaadda ka soconaysa Ukraine," waxa uu yidhi, "waxbaa ka dhici doona. Canshuur 100% ah ayaan ku soo rogi doonaa dalal fara badan oo weliba kooban qaarkood aan idhaahdee oo shidaalka iyo tamarta Ruushka iibsan jiray." Ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: "Idinkuna wejigiinna ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaad tihiin kuwa innaga noo laba wajiilaynaya." Sidaad la socoteen, dowladahaasi waxaa ka mid ahaa waddanka Hindiya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Laakiin maxaa dhacay? Arrinta la yaab kale oo maanta lagu baraaruga waxay ahayd markii Trump uu qoraal soo dhigay barta la yidhaahdo Truth Social, isaga sida gaarka uu leeyahay akownkiisa ayuu ku soo qoray qoraal. Mar keliya warbaahintii adduunka, cilmi baarayaashii, dadkii falanqeeyayaasha ahaa, dadkii arrimaha amniga daraasaynaya, dhammaantood ay ku baraarugeen. Waxauu yidhi: "Ninka ii qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ergegayga gaarka ah, waa Steve Witkoff. Waxa uu aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka uu kula kulmay Vladimir Putin." Warna adduunka uu sheegayaa Trump, war kalena janalada diblomaasiyadda ayuu ku sheegayaa. Marka waxaa muuqanaya marba haddii Trump uu diraya ergey, Putinna uu aqbalay, waxa warbaahinta qaar laga sheegayo inaanay sax ahayn. Halkaas marka waxbaa ku jira oo ay muhiim tahay dadku inay fahmaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan la kulannay Putin, waxaan isla garannay isbuucyadan gudaheed dagaalka Ukraine ka socda ee dadka faraha badani ay ku dhimanayaan in la joojiyo." Warkaasi waa cad yahay, weliba dhinacyada aad bay iskula garteen, ayuu yidhi Trump. Intaa kuma akeen warkiisa ee waxa uu haddana yidhi arrimaha kale oo la yaab kale uu soo bandhigay waxay ahayd markii uu yidhi: "Waddamada Yurub ay waxbaha ka walwalina, ninkii Trump ahay annaga waan is aragnay, waa la wada fadhiistay. Marka ogaada," buu yidhi, "doqonta meeshii lagu dagaalamay bay ogeeda, meesha lagu heshiiye ma oga. Marka waxaanan sheegaya waxbaa ka bedelan, ninka waa la fadhiisanay. Walwalka idigu taagan haddii aad Yurub tihiin joojiya." Trump baa sidaa leh. Marka nuxurka hadalkiisa la fasiro, waxaa jira waxa la yidhaahdo sadarka labada sadar u dhexeeya, oo macnaheedu yahay hadalka la duugay ee aan daalacan loo akhrisan karin ama aan bannaanka oolin oo kale. Marka halkan fariin la yaab loo ku gudbiyey intaas marka uu sheegay ee inta caqliga u saaxiibka ay fahmi karaan, hadalkii doqon magaratada marka soo dabadhiga. Waxauu yidhi: "Jimcada soo socota haddii dagaalkan aan la joojin, Ruushka tallaabaan ka qaadayaa." Waa hal qoraal uga waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi: "Waan la kulannay, waxbaan isla afgarannay, Ruushay Yurubay hawalwalina." Intaa markuu raaciyo haddana intaan biyo raacis uga dhigay. Doqon magaratada loo sheegaa intaan iyo dadka aan fahmi karin sida siyaasadaha adduunka iyo xaaladahoodu ay isku beddelaan. Waxa uu leeyahay: "Tallaabaan ka qaadi doonaa, canshuurtii meesha kama saarin, arrintaa ogaada." Marka waxaa la isweydiinayaa, muxuu Vladimir Putin hadalladan u sheegsheegi layahay ee keliya Trump uu u sheegayaa? Weliba cidda howlgallada wadda ee dagaalka ku jirta ee dagaalamaysa waa ninkan la yidhahda Putin, odagan KGB da ka soo shaqeeya, hadda Ruushka hogaaminaya ee aan 70 jirka ee aan sahlanayn. Marka isaga qodhiisa waxbaa laiska weydiinayaa. Shakhsiyadda aamusnaanta wax ku disha ee biyaha hoostooda jooga, chini ya maji waxaynay dhahaan Sawaaxiliga, ayaa meesha ku jira u baahan in si weyn loo fahmo. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbayaa, laakiin intaan ka bixin, Trump waxa uu ku hanjabayaa canshuuro inuu saari doono weliba dhinaca tamarta ah dowladaha qaarkood ee Ruushka la macaamilo, tallaabo ka qaadi doona dhinaca Hindiya. Markaad hadalladan ku akhriso doodan dadka doqon magaratada loogu talagalay, waa aniga aragtideyda, ma kula tahay arrintan inay si saxa ku hirgeli karayso? Adiga aragtidaada qaybta hoose. Qodobada kale aan guda galayaa. Marka dowladda Ruushku iyo Vladimir Putin hadalladiisaan kusii soconayaa. Markan ninkii Trump ahaa hadal weyn oo mucjiso ah ayuu sheegaya maalmihii ugu dambeysay: "Gujisyaan dirayaa, Ruushkay aadayaan, Meel ku dhow baan geynaynaa. Qaar ka mida gantaalo adag baa ku xiran, kuwa bambooyinka nuclearka. Doodu aad bay u ballaarnayd, laakiin hadda maxaa dhacay maanta aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka, iyadoo la iska fafadhiyo oo warbaahinta adduunku ay xaaladooda iska degan tahay, arrimaha faallaynta Colombiya iyo arrimahan qase ka taagan iyo editorialka, waa qaybtan faafreebka wararka iyo diskiga wararka lagu sameeyo, miisaska wararka ee yaalaan, ayaa war ka soo baxay Kremlinka Ruushka. Mar keliyaa la baraaruga. Waxay leeyihiin maanta annaga iyo nimankan la yidhaahdo Shiinaha, waa Ruushka odhanaya, waxaan samaynay waxa la yidhaahdo dhoolotus military oo la yaab leh. Dhoolatuskaas weliba waxaa ka qayb galay maraakiib gujisa oo nuclear xambaarsanaa, diyaarado loogu talagalay bambooyinka ay sidaan haddii ay soo duuraan gujiska gunta hoose ee badda fadhiya inay burburiyaan, ooba wax kale aan ka shaqayn ayaan samaynay. Ciidamo aad u fara badan ayaa ka qayb galay, diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iska lahaa. Xaggee ka dhaca marka? Badda Jabaan ayuu ka dhacay, meel ku dhow. Arrimahan ujeeddada loogu talagalayna wax kale ma ahayne hadalkii Trump Dmitri Medvedev oo uga jawaabaya arrimihii gujisyada ayaa la yidhi, adeer, farda lahaa ee layskuma faanshee ogow. Khubarada marka waxay leedahay waxaan haddii lagu sii socdo ee maalinba nin wuxuu doono sameeyo, adduunka xaaladiisa walaac ayaa ka jira, oo waxaaba suuragala in waa ninka yidhi subxaanyadu ay ka martay furuurta iyo sanka inta u dhaxaysa ee kadibna ooyay. Marka hadalkan lagu fasiraan ula jeedaa dooda taagan ee dadku ay ku yidhaahdeen, war mas ma ahayn waxaa sankaada iyo faruurtaada inta u dhaxaysa maray, subxaanyay ahayd. Ee yidhi waxaan u oynaya intaaba maahae, waxaan ka baqayaa sankan iyo faruurtan inta u dhaxaysa halaq mareen ka noqota ee berri waxay doonaan cobra berri iska soo mari karo. Dhoolatuskan gujisyada iyo maraakiibta nuclearka xambaarsan iyo diyaaradahan mucjisada ah laisbarbar dhigayo ee laleeyahay amba waayka, waxaan u malaynayaa mar inay faraha ka baxaan. Khubaradaa sidaa ku doodaya. Haddii ay taasi dhacdana waa walaac weyn oo adduunka haysta oo mushkilada ku darso. Labadan dowladood ee hubaysan ee Shiinaha iyo Ruushka ee saaxiibada ah Maraykanka waxay kula loolamayaan waxaa la yidhahda global world order, cidda dunidan jihooyinkiisa iyo qaabkay aadaysa go'aamin doonta. Marka dood baa halkan taalo la leeyahay, waxaan sii soconaya iyo quwadahan isla sinmay adduunka dagaal wuu ka dhici doonaa oo waa lais arki doonaa, laakiin waayo cidda adduunka marka kuwa la jabiyo cidda wax hogaamin doonta? Ma Maraykanka wax jebin doona oo hadda horfiiq u ah caalamka? Ma Shiinaha iyo Ruushka ayaa socon doona? Mase Shiinaha iyo Ruushka hadday xitaa guulaystaan waxay noqon doonaan arrimihii dagaalkii labaad ee adduunka laga barto, iyagaa haddana isku soo jeesan doona? Dood marka aan la saadaalin karin ayaa ka soconaya goobaha akademiga, weliba jaamacadaha, macaahidda cilmi baarista iyo warbaahintaba doodan ayay wadaan. Laakiin maxay kuugu taallaa? Africa way hurdaysaaba, waxaasoo dhan iyada waxba kama gelin, waxba kalama socoto, doodani ma oga meesha ay marayaan, wax badan kama sameeyaan. Gargaaray u baahan tahay iyo gaajo in gacan la qabto. Soomaaliyase iyadaa is haysata, xataa siyaasaddii gudaha ayay ku heshiilaada, halka adduunka meelo ad adag iyo doodo waaweyn ay ka taagan yihiin. Qodobkaas halkaasi aan ku dhaafayaa. Ee farday lahaa kolley layskuma faansho. Shiinaha iyo Ruushka oo si ficila uga jawaabay Maraykanka iyo gujisidii uu diraya ayay tani ahayd. Ugu dambayntii Carabtaan u imaanayaa. Iyadu inay wax iska sasabaan mooyaane, Carabta waxay qaadeen oo adduunka ay ku soo kordhiyaan oo la yaab leh oo military ah ama ma jiraan. Dhaqaalihii haystaan, shidaalkii iyagaa haysta, adduunka iyagaa jaangooyn kara. Laakiin maxay kuugu taallaa? Nin lacag haysta oo dhergan, nin baahan oo tabiyo yaqaanaa ka qaata. Ninka la yidhahdo Maxamed bin Saayid Al Nahyan oo ah boqorka dhaxal sugaha ah, sidoo kalena ku magacaaban madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda aan iraade Imaarada Isutagga Imaaraadka, Boqortooyada Imaaraadka. Moogta haddii aad lacagna haysato, ina boqorna aad tahay, taliyaha ciidamadaad isku magacaabaysaa, wasiirka gaashaandhigaad isku magacaabaysaa, wasiirka amuuraha dibadda isku magacaabaysaa, waxaa xitaa aad dhigi kartaa golaha wasiirada waa aniga. Ninkan Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waa dhaxal sugaha, sidoo kalena hadda waa madaxweynaha qaranka. Waa arrinta la yaab kale. Halka Maxamed bin Salmaan oo isna dhaxal sugaha Sacuudiga oo hogaamiyaha golaha wasiirada uu isku magacaabay.
Waayahay, ninkan maalinta Khamiista ah waxaa la qorsheynayaa inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Labada dhinac waxay ka doodi doonaan isbedelada adduunka iyo xaaladda meesha ay socoto, laakiin wararka warbaahintu ay ka leexleexanayaan oo aan toos loo abaarayn waxay tahay, maadaama Ruush iyo Maraykanu ay ishayaan, Imaaraadkana saldhigya Maraykan ay ku yaalaan, danaha iyo aragtiyada la iska weerari karo, in nimankan ay leeyihiin: "Warnimayo, nimanka haddii ay baxaan innaga xataa waa wada shaqayn karnaaye, hana la ilaaliyo." Lagana baqaya dagaalkii Iiraan iyo Israel inuu dib u soo laabto, ayay waxay raadinayaan fursad kale ay ku badbaadaan. Imaaraadka waa dowladda Carbeed ee ugu saameynta badan xagga faragelinta wadamada Islaamka iyo kuwa nugul ee Afrika ku yaala iyo weliba wadamadan kale. Imaaraadka ayaa saameynta ugu badan ku leh. Marka dowlado fara badan ayuu ka samaystay takanooyin diblomaasiyadeed oo haddii adduunku isbedelo qaabkay wax u socdaan laga baqayo inay saameyn ku yeeshaan berri. Ilaan abaal fiican meel ma dhigan moogta. Dhaqaalihii adduunkana waa hayaan, marketna waa haabay u noqdeen adduunka wax kula kala wareego, lacago fara badanay hayaan. Marka caqliyadooda waa lacag iyo power oo keliya. Marka waxay ka fakarayaan haddii Ruushka uu tallaabooyin sameeyo in arrimahan aysan saameyn ku yeelan. Marka intay goori goor tahay ayaa layidhi, daad intuusan ku soo gaarina layska moosaa. Marka waxbay iska moosayaan. Suuragal ma tahay Imaaraadka haddaba Maraykanna inay daacad u noqdaan, Ruushkana ay sasabaan? Ma Putina la qaldayaa? Si kale haddii loo dhiga, dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Putin uu yahay nin adag oo ay Trump hayaan, Imaaraadka qudhooda halkaas dalaalnimay ka raadinayaan oo waxay rabaan fursad ay kaga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta nala socoto ee caawa iyo qubanaha koowaad ee Barrow Show oo ay taariikhdu tahay 6da Agosto sanadka 2025. Intaas ayaan kusoo gabagabay.